Iyadoo galbeedka gobolka City weli lagu guda jiro dagaallo iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan, ayaa waxaa maanta magaalada Diridhabe lagu daafuray buug ay qoreen qorayaasha kala Xildhibaan Nuur Xasan iyo sidoo kale qoraa Bashiir Axmed Shirwac. Waxaana buuggaas uu ka hadlayaa taariikhda iyo sooyaalka galbeedka gobolka City iyo jarojarooyinkii uu soo maray. Haddaba buuggaasi oo loo sameeyey barnaamij lagu daafurayey islamarkaasina lagu soo bandhigayey ayaa waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ka mid ahayd Marwo Leyla Baashe oo ah ku-xigeenka liiga dhalinyarada xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida. Waxayna ka hadashay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay in dhulka loo dhinto oo aanan la cabsan dhulka. Wiilashu hadday dhintaan way dhalanayaane, balse dhulkuse ma dhalanayo. Waxayna sidoo kale ka codsatay hablaha in ragga ay u fasaxaan afar xaas si taranka loo badiyo. Waatan Marwo Leyla Baashe oo ka hadashay munaasabadaasi lagu daafurayey.
Saddex baan odhanayaa. Mid waxaan odhanayaa qorayada buugga, midna waxaan odhanayaa shacabweynaha reer City si guud ahaan iyo deegaanka Soomaalida, midna waxaan ka odhanayaa dhulka, inkastoo layga aqoon iyo cilmi dherersan yahay halkaasi. Haddaan ku horeeyo saddex qorayaasha, qoraayada adduunyadan maanta aynu ku nool nahay, ugu yaraan tusaale haddaan soo qaato, Soomaaligan aan ku hadlayno lama yaqiinsana. Waxaa la yaqiinsan yahay ka qoran ee iskuulaadka ku dhigano. Taas cagsigeeda waxay noo muujinaysaa wax kasta oo qoran inay jiilba jiilka ka dambeeyo ay aamini karaan. Maanta 100 sano kadib jiilka yimaada wax buugga Galbeedka City waxa ku qoran way yaqiinsanayaan, laakiin cajalo duwan inayna arkin baa laga yaabaa, inayna wax afka laga leeya aaminin baa laga yaabaa. Laakiin waxaa laga yaabaa 100 sano kadib dhalinyarada Dirdhaba joogta maktabadda inay ka helaan buuggan, ay dhahaan taariikhdeenu waa tan. Marka waxaan uga mahad celinayaa waxaad reebteen qoraal dhigaal kaydsan. Taariikhdu sideedaba waa wax qoran. Marka waxaan leeyahay Bashiir iyo Nuur, waxaad noo reebteen taariikh aad u wanaagsan, waadna mahadsan tihiin. Nina dhulkiisa marti kama aha, nina waajibaadkiisana in looga mahad celiyo ma mudna, laakiin waan idiin mahad celinaynaa. Mid kale waxaan odhanayaa shacabka deegaanka Soomaalida si guud. Deegaanka Soomaalida markaan idhaahno, maanta Tuli Guuleed oo kale dagaalaa ka socda, gobolka Liibaan oo kale dagaalaa ka socda, dhan walba deegaanka Soomaalida dagaalaa ka socda. Dagaaladaas unbay ka mid yihiin kuwana Canfarta. Soomaali markay maanta Canfar taagantahay, Canfar qabiil male. Maxaa naga qabiilka noo yeela? Markaa qabiilka marka dhinac laga eega, nasabiyadda qofku way fiican tahay. Anu Leyla ahaan deegaanka Soomaalidaan jooga, anu gobolka kuma korin, halkaasaan ku koray. Inaan gabadh Ciise aanu ceebo ma arkaya, dee sharaf baan u arkaya inaan anoo qadiyadayda iyo dadnimadayda iyo dad iyo ciddaan ka soo jeeday, sinjiyadayda iyo nasabiyadayda ceeb ma. Laakiin waxaa ceeba markuu cadowgu mid yahay inaad kali noqoto, taasaa ceeba. Markuu cadowgu hal cudud kugu weerarayo, inaad adigu reer noqoto ayaa ceeba. Waxaa isu dhigma deegaanka Soomaalida iyo gobolka Canfarta, laakiin gobolka sidii deegaanka Canfarta ma isku dhigmaan? Iskuma dhigmaan. Marka qadiyadda sideedaba inaan hal dhinac ka istaagno weeyaan. Waxaan ta kale kala dardaarmayaa dhalinyarada. Waxaa la yidhi Soomaalidu geeljira geela waa wada jirtaa waana kala jirtaa. Soomaali baa ku mamahday geeljira geela, dee geela wuu wada ilaalinaya, laakiin nin walba labadiisa halaad buu gaar u ilaashanaya. Deegaanka Soomaalida gobolka City uu ka mid yahay, waynala difaacanaya, laakiin reer City mas-uuliyad gooniyaa saaran de oo ah inay si gaara iyagu ay dhalinyaradoodu, qalinleydoodu, aqoon-yahankoodu ay si gaara uga warhayaan galbeedka, xaaladaha galbeedka, hadday noqoto gargaar, hadday noqoto qalin, hadday noqoto hadal. Saddex baa ninka raggaa looga baahan yahay: hub, hanti iyo hiil. Saddexdaa haddaan helo oo keenna hantida haystana uu hantida bixiyo, ka dagaalami karana uu jiida tago, ka hadli karaan fadhiidka ahaa dee curyaanka ahaa afka ka hadlo, saddexda haddaan isku hello waan guulaysanaynaa. Marka anigu waxaa halkan ka taaganaya qadiyaddan idiin sheegaya. Aniga maanta 1000 nin hadday iga dhimato, Reer City 1000 nin ka dhimato, way ii dhalanayaan, laakiin dhulku mu ii dhalanaya? Never.
Dhulku ma soo noqonayo mana dhalanayo, laakiin 100-ka maanta kaa dhinta berri bay dhalanayaan. Gabdhahana waxaan leeyahay, wiilasha afar afara loo ogolaado. Inagu lama sinin Soomaalida, ha la guursado, ha la badiyo. Haddii laysoo weerarana idinkaa ka mas-uula. Waxaan saa u leeyahay, maanta xaalad adag baan ku jirnaa, ma masayiri karnaba, waa inaga xaaraan waxaas. Marka waa inaan wiilasheenna kunkii inaga dhimata iyagu dhulka inoo soo celiya, inaguna dhashii aan soo celino, shaqadaan kala qaybsano. Marka intii wax dheeriya sidayda ku dari kartay hadli kartana iska hadasho. Marka mid kalena waan odhanayaa, iga raali aad waqtiga haddaan idinku dheereeyey. Mid kalena waan odhanayaa, qofka muslimka, dadka inta badan waxay kusoo celinayaan Canfarta waa muslimiin. Waa sax, waan ognahay waa muslim, oo qofka muslimka dhiiggiisu waa xaaraan. Laakiin qofkii muslimka hadduu isagu uu dagaal diyaar u yahay, uu dil diyaar u yahay, uu soo xadhka qaatay, uu rabo inuu isagu kusoo inaad iska celiso, dee diintaa dhigaysa maalkaaga, diintaada iyo ciddaadaba. Ciddii ammaan gelin weyda ee muslina dhiiggeedu waa kuu xalaal. Marka annagu taariikhdan dad baa noo shaqeeyey, dhulkan rag baa maad aragtay inoo dagaalamaya. Annagu iskamaanu imanan, dad baa adduunkana keenay, Ilaahay baana keenay, inta ka sokaysana dad baana dhalay. Taariikh baan leenahay, sooyaal baan leenahay, tirsi baan leenahay. Meel aabbahay aabihii aabihiisii kale ku dhashay in la dhaho maanta anigaa leh, anu waxaas waxaan qaadanaya maaha. Toban meeshaad ka ogtaan dagaal laabta ka ogaada. Wax kaloo aan ku qiyaaso ma garanayo. Walow ay fiican tahay in qalin wax lagu hayo, laakiin qalinka hadduu suurtoobi waayo ka waran? Laga yaaba waxaan waa siyaasad inay noqoto, wax la qariyo, wax la qayaxaa ka fiican. Waxaa laga yaabaa in la oran karo kaana 10 fiidu bax kana, laakiin siyaasadda laftirkeeda ayaaba jihaadaba. Mar haddii isla siyaasadda laftirkeeda ay keenayso in laysku madho, dee siyaasaddu kii kuma cafinayso qof kale. Marka hadal iyo murti, waxaan leeyahay qoraayadana waad mahadsan tihiin, baal fiican baad noo dhigteen dhalinyarada oo buug kalea ka horreeyay buuggan oo Cabdullaahi Raad uu qoray. Maalin maalin ka dambeysa way soo badanayaan dhalinyarada reer Dirdhaba. Waxaan idinkula dardaarmayaa, kii gabadha kaalinteeda ha qaadato, kii wiilana kaalintiisa ha qaadato, kii aqoon-yahana kaalintiisa ha qaato, kii oday dhaqameeda kaalintiisa ha qaadato. Hadal iyo dhammaantii, dhulku inooma soo noqonay, laakiin wiilashu way noo dhalanayaan. Ha ka cabsanina xabadda. Awowgaaba waran buu ku dagaalami jiray, hubba muu haysani. Ha ka cabsanina, kii dagaal gari kara hala galo, wax la qariyo. Hal maalinood xorriyad ku noolaato, qurux ku noolaato, ka qurux badan inaad noloshaada inta dhammaan gumaysi ku noolaato. Marka tusaale yar haddaan idin siiyo, ilmaha yar weli raja kaga jirta inuu galbeedka sida ku noqdo. Marka ilmahaas rajadiisa maanta haddaan rumeyn weyno, ilmaha maanta rajadiisa haddaan rumeyn weyno, inteena meesha fadhiyadoo dhan berri wiilkaagu wuxuu ka oranayaa, "Aabba, aabbahaa taariikh buu ii reebay, adu maxaad ii reebtay?" Marka maxaad ka odhanaysaa? Adi aabbahaa taariikh buu kuu reebay, dhul, dal, wax walbuu kaaga tegay, kuu xajiyey oo kugu wareejiyey. Ilmahaagiina wakaas adduunyo iyo ninkeed baa loo kala tegay. Waad mahadsantihiine.